بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigun dersigii lamaado min duruusi sharxi kitaab Xisn Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala, saxaabigaas leeraw Cuqbat bnu Caamir ma eray: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay habahi, wa naxnu fi sufati, onoo meeli sufada la eraaya ka sugan. Sufada walibu ahaa makaanku masaajidka qeybtis dambe ah oo lanka tiragali lankii id an lahayna ama meel usukahoyda an lahayna in USA jiifad. Markan qeybto dambe oo masaajidka ayaa sufada haytay. Wa naxnu fi sufati, onoo masaajidka qeybtis dambe kusugugno ya rasuulka habahi. Faqaala, ma eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam: ayukum yuxibu, ay isinsiin ka mid ah oo jeel, an yaqduwa, inika laha, kulla yowmin, maalin kasta, ilaa Budaxaana, makaankun oo Budaxaan la era un ka laha. Budaxaan waliba wawaada ismu waadin fi lmadiina, waadigoo magaalada Madiina ka dhex yaalay yaa Budaxaan la eraay, oo waadigii bilaaranayo oo kale, waadaa waasac ah waay, saasa Budaxaan lanka magacaabay. Aw ila alcaqiiqi, ama waadiga Caqiiq la erow ay inka lahay 3 miil oo kale ama 2 miil oo kale magaalada Madiina injari, oo fa ya'tiya markaas oo lukooya minhu Budaxaanka ama Caqiiqa awdaasay imaa shakuraawow ama litanwiici, Budaxaan ay seede ama Caqiiq seede. May dhigi korta rasuulka lamaadi oo leko ini erey, laakiin raawi usu ka shaki ini Budaxaan rasuulka eri ama Caqiiq eri. Waan may hayna. Wacalaykum salam waraxmatullah. Meelo hanko dhow magaalada Madiina oo suuqa laku furo ahaayeen oo gaala la sheeno, ay intii magaalada ha ku tabe Budaxaanseeda ama Caqiiqseeda, oo fa ya'tiya minhu ku lukooye binaaqatayni, lama halaad oo kow maaweyni oo koros wuwiin, lama halaad koros wuwiin ay ka lukooye, fii gayri ismin, dembilaam, yacni wal adaha hadday oo ka dembawtin an ahayna ama wal adaha boolidin an ahayna, walaa qadiicati raximin, qaraabo gooyowlaam. Hiraam kasta bahaase Budaxaan layseedaas beledka dhatis lays ama lamadoo daqiiqi lan socday lama halaad koros wiinga hiraab kasta hawadadaas ay saas jeela rasuulka ere. Faqulnaa, ma erna: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, nuxibu dalika, saas jeelna oo 5 daqiiqa dareer maalin kasta lama halaad oros korwiin hawadoy ay diide. Qaala rasuulka ma eray sala allahu alayhi wasalam: afalaa yaqduu axadukum, lankookin mayman ka laho, ila almasjidi, masaajidka, oo fayaclama, oo mahabarado, ow yaqra' ha akhri, aayatayni, lama aayadood, min kitaabi illaah, Ilaahay kitaab shay, caza wajalla, ya khayrun lahu, inka khayr badan mankaas, min naaqatayni, lama halaad. Ini lanka hiraabti baho masaajidka seeda lama aayadood ha barada ama ha akhriisada ya mid anka khayr badana ini use lama halaad ha hela. Wa halaathun, sida aayadood use ha akhriisada ama ha abarada ya khayrun lahu, use anka khayr badan, min halaatin, sida halaad. Wa arbacun, afar aayadood oo use ha akhriisada ama ha barada ya khayrun lahu, anka khayr badan, min arbacin, afar halaad. Wa min acdaadihinna, iyo intaas tiradii oo min alibili gaala. 100 aayadood inaad ha akhriisata yakinka khayr badan 100 halaad ini la kasi. Xadiidkaasi sayna Imaam Muslim ha wari, mayna tilmaamahaye fadiilada lee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wataala in la akhrisada oo la barada, faa'iidada laka helo. Markan isku booringu oo la isku boor yahay Qur-aanka in la akhri iyo adduunyadana laiska yaraaye oo laka zaahida. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: man qacada, lan ala lanki fadheeda, maqcadan, meelle fadheedow, makaano fidhe, Lam yadkur illaaha, ilaahayna usan husna, fiihi maqcadkaasay, kaanad may bahaadasay calayhi korshay min Allaahi ilaahay hejay tiratun ay naqsun nusqaama kordhiye haadas, iyo waxasratun wanadaamatun iyo shilayti i qoomamo ya kordhiye haadas. Lankii meel fadheeda meelasay usu fadheeda ilaahay inku husna, mayba ilaahay jiha ka deereesee inuusa walku gohan oo uusa ka shilaay. Waman ittajaca lanki jiifada madjacan makaan la jiifadow, lam yadkur illaaha oo ilaahayna usan husna fiihi makaankaasay USA jiifidi, kaanad may haadasay calayhi korshay min Allahi ilaahay hejay tiratun nusqaama kordhiye haadaas. Xadiidkaasina Abu Daawuud iyo keyr sheha wariya, waana xadiid saxiix ah. Mayn xadiidka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ninka sheegahay addoonka ini lanka baahanyi ini awqaadis dhammaantiya USA ilaahay subxaanahu watacaala dikrijay lanka waayo. Hooda meel fadheeta, meelas ada fadheeti adoo ilaahay in husna lay ka tabta, waliba makaankaas shilaayta maalinta aakhira ka yahaade. Saas daraadiye hoblanka USA barada adkaarta naba ninkooy doone dikri la ero oo kafaaratu lmajlis. Hob meelsilan fadheeda marki la kakahaw dikri la akhrisada wajar: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Meel al ada fadheeta hoobada kahaas leh hoobada saas erata weliba waa mahagalaas, waayo majliskii hatiiba marka hore haddaa khayr iyo wanaag laka sheegay, khayrkii khayr lakinka khatime. Haddii hataa khaladaad iyo humaan idinba koo dhiyo majliskiina, dikrigaas hoobaad akhrida ilahay subxana wa taala kin demba dhaafe. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma eray: maa jalasa ma fadheedan qowmun dad majlisan makaan la fadheedow oo lam yadkuru llaha ilaahay un husna fiihi majliskaas oo lam yusalluu yo onka salliina calaa nabiyihim nabajo sala allahu alayhi wasalam, ilaa haddii oo intii meeliyo fadheedan ilaahayniyo un husna rasuulkana anka salliina, kaana calayhim tiratun mayba korjohaadasee nusqaan. Fa in shaaa ilaahay hoobu safada cadabahum cadaabe, wa in shaaa hoo fadoona gafara lahum indemba dhaafe. Xadiidkaas inuu sunan Tirmidi ha weri, waana xadiis oo saxiixa usun. Ma xadiidka suna ku suguna ini lan baahanyi ilaahay subxaanahu watacaala dikrijay hoola ku taboona ka dhaladaas ciqaab ka dhaladaas, fain shaa cadabahum. Iyo sallaga rasuulka sala allahu alayhi wasalam usuna ini lan baahanyi meeli la fadheeda rasuulka ini laka salle. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay ma eray: maa min qowmin dad ma jaran yaquumuuna kahaayan min majlisin meelyo fadheeden dadka surumaayan ma jara, laa yadkuruuna allaha haaliyo in haano ilaahay un xusaana fiihi majliskaas, ilaa hadiyo meel intiyo fadheedan yo markaas kahan yo ilaahayna un xusna, qaamuu kahaayan can mithli jiifati ximaarin dameer baktijay wallamid awa meelanka kahaayan. Wa kaana lahum majliskaasayna mayba an haaday iyo xasratan qoomamo iyo shilayti in haade. Xadiidkaas isna Abu Daawuud iyo Axmed ha weri, waana xadiis saxiix. Mayna tilmaamahay hooba dadka meeliyo fadheedan adduunye iyo baashal iyo ciyaar silinka jarle meelilaka shaltaba mayla too haadayaana dad la kor fadheesiyey dameer oo baktiyey oo uri boqi kor fadhiyan. Markii dameerkaasay kordhii ku tabaayan iyo o masalan dhibaataysan oo rafaadeen oo meelo injeelayna yo meelo ku tabaayan yo on fadaana oo urnan dheregen oo liskaxadawa meelo ku tabaayan. Saas oo kale naqadaayan dadka intiyo meel fadheedan oo rasuulka ilaahay subxaanahu watacaala yo husaan. Maa min qowmin dad ma jaran yaquumuuna kahaayan min majlisin meelyo fadheedan laa yadkuruuna allaha fiihi xaaliyo in haano ilaahay anku xusaana fiihi fi lmajlisi, ilaa haddii jaran qaamuu kahaayan can mithli jiifati ximaarin bakti dameer walmid ee onka kahaayan. Wa kaana may bahaaday ilmajlisu lahum yaba iman haaday xasratan shilayti iyo qoomamo in haaya majliskaasina ka shilaayaan. Albaab alawal, baabkii koowaad, adkaaru listayqaadi min annawmi, adkaarta oo hundurmada maraki kahawal akhrisado. Adkaaru listayqaadi buraarogowki adkaartiya oo lahku buraaragow min annawmi hundurmada oo luhunduro Markii la hakahaw adkaarta la akhrisido. Markuu sheekh mayba ninka bilaaway hundurmada dhatiye hatilayba hakana fadahayno. Markii la hakaa reed waa ka baryay iyo si haniski hiigana markaas niska dabal qabado doon. Adkaaru listayqaadi min annawmi, adkaarta oo hakakahowka hundurmada. Waaxid, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaah, mahad ilaahayaa mutaysidi oo usi lahaadi, usi la gaarhaadi. Alladii allihii axyaanaa no noolay bacdamaa amaatanaa, markii usana dili kadib allihii hana noolay yaa mahad iska leh. Wa ilayhi ilaahay hejaya annushuuru, ee ha noolayowka iyo ha kulmiyowka iyo hasaarowka ilahay hejay ahaate. Saase erelankoobus hakaha. Xadiidka Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ha wariyeen. Mayna ku sugan xadiidka rasuulka calayhi salaam inuu isu buraarijiyahay markii aad hundurta oo hakahowka aad hakahahayta yaa maybaa ka dhikanta lan dhimiday oo laha noolaya oo kale. Yaama markii aad dhimata waxa ku noolayay saas oo kale yaa naqadaas. Ilaahayna subxaanahu watacaala waaba nin sheegay ini lankahob usu hundurbad Ilaahay subxaanahu watacaala oobsado. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, walatii lam tamut fii manaamiha. Marka hob aad hundurta ad hakata, Ilaahay inka mahadi, allihii nafti koomu qonaaytay hakiinagi inka mahadi. Dheh alxamdu lilaah, mahad Ilaahaya iska leh. Alladii allihii oo axyaanaa no noolay bacdamaa amaatanaa, markii usina dili kadib. Wa ilayhi ila Allahi ilaahay hejay ya annushuuru, haskulmiyowka hasbiyowka ilaahay hejay ahaatay subxaanahu watacaala. Waa qeybti koowaad oo la akhriyo. Lama, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi gfir lii. Meelaase laa ilaaha hadda lahin durmaa kakatiya tawxiid afka ka dhegan. Laa ilaaha macbuud oo xaq laka caabudo ma jara ila allahu ilaahay maahine, waxdahu haal shaleediis ay, laa shariika lahu wadaag iyo shariigna usan lahayn. Lahu ilaahay usi lahaaday almulku boqortooyo oo taame ilaahay usi iska leh. Walahu alxamdu mahadna usi iska leh. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wal kasta awoodan leh. Subxaana Allah, ilaahay humaan ka nasahanaade. Walxamdu lilah, mahad ilaahay an sugnaati. Walaa ilaaha macbuud xaq laka caabudo ma jara ila allahu ilaahay maahine. Wallaahu akbaru, ilaahaya wiin walkastana ku wiin. Walaa xawla xiile walaa quwata awoodba manin sugnaan ilaa billaah ilaahay kaalmadiis maahine. Alcaliyi allihii oo sareeyey oo jiho kastan usan saray, daat ahaan aan saray, sharaf ahaan aan saray, mag ahaan aan saray, tilmaan ahaan aan saray. Alcadiimi iyo allihii wiinay ma xiile iyo awood kale ma jirto. Rabbi kfir lii, ilaahayow iin demba dhaaf. Xadiidku may baa la socday rasuulka inuu is eri lanki hoob us hakaha adkaartun akhrisada. Tan hata akhrinay tan lamaad oo lanki hoob us akhrisada oo lanki saas era rasuulka mera way in demba dhaafe. Man qaala dalika gufira lah. Lanki saas era way in demba dhaafe. Saxashada hoosba ku qoranta. Fa in dacaa ustujiiba lahu. Hoob us markii us hakaho ducaadan us akhrisada kadib ilaahay tuug. Dan adduunya ma dan aakhir us weydiisada ilaahay tuugdis aqbale. Fain qaama fatawada'a uma sallaa qubilat salaatuh. Ho us kaho oo weysaysado salaad tukadoona salaadis way aqbale. Markan duco walbadan ka hirimo. Mayba kiri nin ducada la ajiibo adkaarta soobaad akhrisato hoobaad hakata oo kadib ad ilaahay tuugdo, tuugda way ajiibay rasuulkana sheegay sal alla alayhi wasalam. Saas oo kale dembigan way kiin dhaafe. Rabbi gfir lii erta, ilaahu in dembi dhaafe erta. Ilahay dembiga kiin dhaafe. Hakahaasiya tawxiidkaasiya qirti ilaahay subxaanahu watacaala amaanti. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaadka ilaahay inka jeelayo, axabu alkalaami ila Allah yaa ka hadale. Hadal ka hadala ilaahay mayba inka jeeliya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Markii ilaahay saasan amaantiya ilaahay tuugdameerta ilaahay in dembi dhaaf, ilaahay subxaanahu dembiga kiin dhaafe.
Ho ada kato tukutoona salaada way aqbale, maadaama salaada hortiye wal Ilaahay jeeli ada suubidi, Ilaahay salaada kin aqbale. Markun may baan baahanta, laakiin lanka inuus naftiisu bara xasuusadaase hobad hakata adkarta xasuusadaase ama ado dareerso is argaas nafta in la barbaariyo lo amantaad xasuusata dheh oo kihiroy nafta markaas hakata inaada saas weel. Ma eray rasuulka sal allahu alayhi wasalam dikriga lamaad oo ninka tilmaamay? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Macbuud hak laka caabudo ma jir Ilaahay maahine. Waxdahu haal us eyi shaleediis, laa shariika lahu, wadaagna USA inin sugnaan. Lahu lmulku, usi mulki isu iska leh. Walahu, Ilaahay isu iska leh, alxamdu mahad. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin walwalba qadiirun awoodaan ley. Subxaana Allah, Ilaahay xumaan ka nasaxnaadi. Walxamdu lilaah, mahad Ilaahay an sugnaati. Walaa ilaaha ila Allah, macbuud xaq laka caabudow ma jari Ilaahay an hayna. Wallaahu akbar, Ilaahayaa wiin oo meel walkastana ka wiin. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xiilo iyo awoodna ma jarta Ilahay ini lan kaalmaysada maahayna. Yacni may ka tawasulo kor ilaa tadbiiri amrin wa taghyiiri xaalin, ini aran la maamulo ama wal la bedela may ka deero kor ilaa Ilaahay doonistiis iyo Ilaahay kaalmadiis maahayn. Oo ini ada xiilo ada isticmaalo oo ada ertay umuurtunga anin xiilaysiday saasa suubiye ma ero korto. Arantunga awoodeena ma ero korto Ilaahay awoodiis ini ada kaalmaysata maahine. Rabbi kfir lii, Ilaahu in dembi dhaaf. Annoocu thalith, nooca saddexaad oo markaad hakata oo inaad akhrido lakin kabaahanyi: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri yaraas. Alxamdu lilaah, maxad Ilaahayaa mutaysidi, alladii allihii oo caafaanii fii jasadii, jirkay in caafi oo aafuma oo karid, jirka oo shishal gohon ama bobogsan ama bararsan ama usu dhan beelay haddii hataa ka halayna ka waran. Ilaahayan kama hadeediya jirka oo caafimaad qaba oo aad is haysata, allihii oo kii hakakiyey oo bilaayo kasta iyo humaan kasta ko Ilaahay koo badbaadi. Waradda calaya, oo ha ii nagay, ruuxii, ruuxayna ha ii nagay, oo markii ana dhimidi kadib ha ii noolay. Wa adina lii bidikrihi, in edini, yacni in fudusaayey oo in sahli ini ana xus. Waayo xuskaada Ilahay xusahayta naftiisa waliba waa tawfiiq oo Ilaahay jay ka haatiyo. Inaad ka carab dheerta ma e, inaad ka carab fududda ma e, laakiin waliba wahaa Ilaahay markiisu ku solonsi oo isu ku waafajiya Ilaahay xusu korta. Taas naftiya mahadnaqna ini aad adkaarto laka bara oo aad haddana Ilaahay ku waafajin inaad Ilaahay xusta yaa nicmo e, mayba anbaahanta shukrinaga anbaahanta. Taas naftiya waa shukrunag anbaahan. Alxamdu lilaah, maxad Ilaahay an sugnaat, alladii allihii caafaanii oo i caafiyey, in caafiyey, fii jasadii, jirkay dhibaato i aafo kasta oo ka ilaali. Xayawaanaada dareerayaana ee xasharaadkii socdeen hadda Ilaahay subxaana si koo badbaadiy. Waradda calaya ruuxii, ruuxayna ha inagi. Wa adina lii bidikrihi, dikrijayna in fudusaay. Yasara wasahala lii bidikrihi, oo Ilaahay subxaanahu in fudusaayey ini ana xusa. Yasara wasahala lii dikrahu. Xadiidkaasi Imaamu Tirmidi weli usuna xadiid saxiixa. Nooca afaraad waa suuratu Aali Cimraan aayadon ka dambeeyaan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaati liuli lalbaab, ilaa suuradooda ka dhamayaas iyo akhriyaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa marsaasahay: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka uunsho, irirka abuurowsho, iyo waalardi, wa fii khalqi alardi, dhulka abuurowshay, iyo waاkhtilaafi alleyli, hamiinkii iyo wannahaari, maalintii iskhilaafowsho. Iskhilaafo meelkoode mado hamiinga kooye, madoona maalinga kooyes, mado hamiinka dheerade, maalintia gaabadaas, markale mado maalinta dheeradaas, hamiinka gaabadaas. Intaas dhan waliba waa iskhilaafka oon dhahayo. Mayba ku sugano la aayaatin, aayade ku sugun, calaamaada ku sugun oo tusiyaayaan Ilaahay subxaanahu watacaala waaxidnimadiis iyo awoodiis bilaaran. Ayan ku sugan tahay liuli lalbaab, dadka caqliyaalka fafayla leh yaan ku sugan tahay liuli lalbaab. Wa ilaa dadka ulul albaabka an hayna Dadkunun hamiinka argahayaana, maalintana argahayaana, irka unjeena argahaye. Dadka korhoba fiiran irka argayan, irleyn ay dhulkan argayan, hamiin i maalan wal hadiyo oo saameyn ama cibro ka qaadayan male. Laakiin dadka caqliga leh waliba intaasay mayba ka qaadayan Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiis iyo awoodiis. Aladiina ulul albaabki yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaayan, qiyaaman xaal ayin haano surun, wa qucuudan xaal ayin haano fidhi, wa calaa junuubihim, wa mutajiciina xaal ayin haano jiifan oo calaa junuubihim dhiniyaaljo oo ka jiifan Ilaahay xusaayan. Wayatafakkaruuna fikiraayanoo fii khalqi asamaawaati, irka abuurowsha iyo walardi dhulka. Rabbanaa, yaquuluuna yo olayin, rabbanaa Ilaahayow, maa khalaqta Ilaahu ma abuurna haadaa makhluuqun una argahayna baatilan bilaash man abuurna Ilaah. Subxaanaka Ilaahu human adika nazahan maku qubadaas ini ada khalqaga bilaash adan abuurta. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi wa ajalin musaman. Ilaahay irkun iyo dhulkun xaqalan abuur, dhidhilmayn abuurna. Subxaanaka ini la era irkuuna iska naqday ama way abuuray ujeedalaanga la abuuri dhulkuna saas oo kale Ilaahayow taas maku qubadaas adika nazaxan. Faqinaa Ilaahayow noo kori cadaaba annaari, naarta cadaabsha Ilaahayow noo ilaali, noo badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow, innaka ada man tudkhil lanki adageliida annaara naar lanki adageliida faqad xaqiiqee akhzaytahu Ilaahayow dullayti. Lanka naarta jeyta naarta geliida Ilaahu dullayti. Wamaa lildaalimiina dhaalimiintana mansugnaana min ansaarin dad gargaaryaal e maleh lan gargaaro cadaabka Ilahay ka naarisano dhaalimiinta maleh. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow, inanaa una samicnaa dheegni munaadiyan kuweerawa dheegni, waa rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Munaadigaas oo yunaadii inkuweerow dadka liliimaani rumeeyow oo dadka inkuweerow yaa dheegni usoo lay an aaminuu rumeeya birabbikum rabbigin rumeeya lay munaadiga war rabbigin rumeeya langle yaa dheegni ee fa aamanaa rumayni rabbagaan ya rumayni oo mayba rumaynay fa aamanaa birabbinaa rabbagaan an aaminuu birabbikum mayna erne rabbigin rumeeya waanana eray fa aamanaa ununa rumaynay birabbinaa rabbagaana rumayni. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow fakfir lanaa Ilaahayow nin dhaaf dunuubanaa dembiyaalkan Ilaahow nin dhaaf. Wakafir cannaa Ilaahayow noo astur sayi'aatinaa gefifkaana Ilaahayow noo astur. Watawafanaa Ilaahayow no oofsoy oo nafto noo qaad maca alabraari un oo la jarna dadka baariyaalka ah. Dadkoona mayba nafta laka qaaday iyo o maca alashraari ayin khalqiga Ilaahay haanka sharta badan iyo o gaalada la jaran ama dhaalimiintii la jaran ama faasiqiintii la jaran yala oofsada mayba tusiyaasi ayaan daro lankoona mayba geerida unkooyase usoo dadki fafay lahay ka dhex jar dadki saalixiintahay ka dhex jar yala oofsida. Muminiintu Ilaahay mayba weydiisadeena markii nafta laka qaado meelo lanka qaado iyo dadkii la roogan aniyo haadan dadka fafayl. Watawafanaa maca alabraar un ol la socona dadkii muminiinta haayeen oo saalixiinta haayeen oo ahlu cibaadada haayeen oo baariyaalka haayeen unoo macasho ena oo garab an ena oo isjeelna Ilaahow saas laynoo oofsay. Taas macnaheed waliba waa Ilaahayo una oo muslimiin ana la Ilaahuna oofsay, una oo muslimiin ana lay Ilaahuna oofsay. Tii Nabilaahi Ibraahim calayhi salaam oo on dardaarmay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna oo kale ka dhikanta. Nabilaahi Yuusufna calayhi salaam ma erayhe Ilaahayow i oofsay an oo muslim ahaa tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiina w. Rabbanaa yaa rabbanaa Ilaahayow wa aatinaa Ilaahayow nasi maa wacadtanaa walaagi adanin ballan qaadi calaa rusulika calaa alsinati rusulika rasuulada can rabyaaljo walaagi adaninka ballan qaadi Ilaahayow nasi oo naxariista ah. Ilaahay mayba rasuuladiis can rabbi ka ballan qaaday dadkii iimaan laka hele camal faylana suubiyeen ini Ilaahay adduunyada nolol wanaagsan noolayow aakhirana abaal fayla siiyow. Ilahay taasaa ballan qaaday. Adduunyadana mayba la siiyey xayaatan tayiba Aakharna mayba lan abaalmariyey camalkiyo suubiyaayinka inka faylahaya lan abaalmariye. Rasuulada saasa sheegen. Ilaahyow wal adinin ballan qaadi, rasuuladaadi canrabjo ninka ballan qaadi, Ilaahyow nasi. Walaa tukhzinaa, Ilaahyow nin hoojiday oo nin dullaaytoy, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilaahyow nin dullaaytoy. Innakaad Ilaahyow laa tukhlifu almiicaada, ballan ma baajiyaas. Ballankii adagalle Ilaahow ma guub weelas. Muminiinta saasa ka ducaysada. Haye, Ilaahay usoomayna faray ducaawana fadi. Ajiibow kun useejiya jirta, ma eray Ilaahay udcuunii astajib lakum, ituuga san ajiibay. Oo markuuna ob ducaadiina noo hela, ajiibowki Ilaahay usa jirta. Muminiintii saas ka ducaysan Ilaahay ma eri fastajaaba lahum rabbuhum. Fastajaaba ogolaaday lahum yo rabbuhum rabbujo ajiibi. Annii laa udiicu, Ilaahay subxaanahu watacaala ma ajiibayhi, ma eray annii ana laa udiicu ma hallaayow camala caamilin lan shaqeeyow shaqadiis oo minkum isin siin ka mid eh, min dakarin oo migel eh oo unthaa ama bilaan eh, camal jii ma hallaaya waa Ilaahay. Lankii camal fala, camal wanaagsanna suubi, Ilahay camal jii ma dayacow. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaar kale ka haaten isletin migel bilaan iyo muminiinta isgalabsadayaan. Faaladiina haani haajaruu hijroodeen deegaansho iyo dalasho iyo awlaadiyo Ilaahay daraadiis inku tabeen. Oo wa ukhrijuu libi min diyaarihim guryaaljo dadkii lakabi. Wa uuduu la dhibi fii sabiilii jidkay laka dhibi. Yacni diintay oo haysadaan oo difaacayaan koran qaadan fadaayan dadkii la dhibi. Wa qaataluu dagaalameen dadkii diinta diidanaya la dagaalameen. Wa qutiluu oo la dili, Ilaahay maray la ukafiranna dhaafe oo dhaafe canhum iyo hejo sayi'aatihim gififjo iyo dunuubtiyo waa ka dhaafe. Wala udkhilannahum geliye oo geliye jannaatin jannooyin oo tajrii socdaasoo min taxtihaa hoosti alanhaaru webiyaal. Hawaaban min cindi illaah. Taasna walibu ahaa hawaabin oo Ilaahay hejay ka haatiyo. Hawaabin iyo ajarsin oo Ilaahay hejay, abaalmarin oo Ilaahay hejay ka haatiyo. Ama way in abaalmariya arrintaasay hawaaban min cindi illaah, abaalmarin oo Ilaahay hejay ka haati. Wallaahu Ilaahay cindahu baalis ahaati xusnu thawaab, abaalmarintan ka wanaag badan Ilaahay baalis ahaati. Adduunyadan walba may ku wada. Markaasaa Ilaahay ma eray laa yagurannaka, ay ka kadiine. Lan alla lankili la hadalahay, rasuulka la hadale, lankaas muslim alla la hadalahay. Laa yagurannaka, ay ka kadiine. Taqalubu aladiina haani godgodoonsho kafaruu gaalooween filbilaadi, dhulkiyo ka godgodoomahayaan ama belede ka godgodoomahayaan, dalkaas un duulayaano, dalkun seedayaano, diyaarada iska godgudubahayaan, ganacsiyo haysadana, beesada badan haysadaan, ay ka kadiine hanase. Xoolayo haysadaan ama tashiilaadka lanfudusaaye ay ka kadiinay. May weelay mataacun qaliilun, raaxo oo yaro. Uma intaas kadib, raaxadaas kadib, ma'waahum jahannamu. Meeli un hooydaayaan may banaqadaase jahannamo. Wabi'sa may ba humaaday almihaadu. Firaasha humaadi i gogol. Dadkii jahannamo gogol lanka dhiki, yaa waliba gogol hunga ku toosti. Laakin aladiina haani, gaalada waliba saaso hal jow, walyara lan raaxaye kadibna Ilaahay qubade subxaanahu wa tacaala. Raaxadaasna waliba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ankuweelahaye, sidiyo markaas liyasdaaduu isman, dembiga hordhaanyo ka jaran, iyo ni dembiyo ka darsadan daraadiyo intaasay limku sugahay. Ina Allaha layumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, rasuulka yiri. Ilaahay lanka daalimka ee gaalada, Ilaahay inseeta dheeraya. Wa in suge. Rasuulka balan ari, wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ilaahay meedhaanu un suge, kaydkayna eedan adagyo. Xataa idaa akhadahu lam yuflithu, marki qobdoon Ilaahay mufukiyo. Gaaladii haanasay. Laakin aladiina haani ittaqow rabbahum, rabbijo ku obsadeen. Lahum yomay leyiina jannaatun, jannooyinga leyin, janniyaal oo tajrii socdaaso, min taxtihaa hoostee alanhaaru webiyaal, khaalidiina haal ayin haanu lanqadari waaro oo fiihaa Jannaatun leyin, jannaadkaasoo tajrii socdaaso min taxtiha hoostiye alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalin haano ku waarayan fiiha jannaadkaasay, nuzulan martaqaad yalla martaqaadi oo min cindi illaah ilaahay hejey ka haadi. Wamaa cinda allaah ilaahay baalis wala haadi yaa khayrun in khayr badan lilabraari dadka baaryaalka. Aayadan ilahay muminiinta mibaa ku booriyahay camalka la siin sheegahay qobado la siin layi miraasha iyo abaalmarintiisa adduunyadan ka dherigaasan ma waa ilaahay leeyahay. Camalka la siin sheegahay qobado leeyi abaalmarintiis oo rasmiga ee aakhire la ka helay. Wal hadda inta la siin kasii mayba siinka khayr badana ilaahay baalis walaya. Saraadiye markii gaalada laha sheegay mataacun fi dunya iniyo leyin, muminiinta ilaahay maybaan sheegay walayo leyin waliba yo ndadaalamayaan oo ama ndadaalayaan ama oo cibaadaysadaayaan ilaahay jinaadis iniyo helaan. Laakin aladiina haani ittaqow rabbahum rabbajo ka obsadeen lahum yomay leyiina jannaatun jannooyinga leyin oo tajrii socdaaso min taxtiha hoosti alanhaaru webiyaal khaalidiina fiiha xaal in haano ku waarayan jannaadkaas. Nuzulan min cindi illaah, yacni way martaqaadi, nuzulan martaqaad oo min cindi illaahi ilaahay hejey ka haadi. Ama umuuradaasay leyin nuzulan xaal usay martaqaad oo min cindi illaahi ilaahay baalis ka haadi. Wamaa cinda Allaahi ilaahay baalis wala haadi yaa khayrun yaa khayr badan lilabraari dadka baaryaalka. Muminiinta adduunye aakhira, aakhira in khayr badan. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka mayba ka mid tahaaday laman duul oo yu'minu rumeeyow billaahi ilaahay iyo wamaa unzila ilaykum wala isin lahasiin deji oo qur'aanka ah iyo wamaa unzila ilayhim walayo lahan dejiyey oo towraadi injiil ah, khaashiciina xaal ayin haano oo khushuucsan lilaahi ilaahin khushuucsan, laa yashtaruuna ma gadadaayan biaayaati illaah ilaahay aayadooshay hamanan beesa ma ka gadadaayan oo qaliilan yar. Ulaa'ika haanasay lahum yo sugnaati ajruhum, lahum yomay leyin ajruhum ajarshawo leyin cinda rabbihim ilaahay baalisa ajarjo ka leyin. Ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi alle xisaabtis degdegsamo. Aayadun ilahay mayba ka sheegahaye ahlu kitaabka yahuudi i nasaarta dad fayl ini ka jar. Yahuudi i nasaarta dad fayl ini ka jar. Lan yahuudi ah oo kitaabkii hordhaan lahaa dejiina rumaysan, qur'aankana rumeey, sa Cabdullaahi ibna Salaam oo kale oo dadka fayle ka jari oo rumeeyan si ilaahay ka tilmaamahay ahlu kitaabka ay ka mid eh qaar rumeeyan ilaahay rumeeyan wala isin lahasiin deji qur'aankana rumeeyan wala iyo lahandejina rumeeyan oo ilaahay aan khushuucayan. Tilmaamada waliba waa aayado ilaahay beesama ka gadadayan. Taas waliba wahaa yahuude iyo nasaarada intiyo badanaa saas eh ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliila. Hamanan qaliilan hala eray, haddii la eray laa yashtaru biaayaati illaahi hamanan qaliilan hala eray, hooba hamanan katiiran tan ku waran beese badan way ka gadada kore aayado ilaahay. Wal alle waliba aayad ada dhaafsata adduunyada mujiyo hooba haadan qaliil lay walan dhikama eh. Adduunyada mujiye dollar haddii ada aayad ilaahay aad ka bedelata, ishtarayta biaayaati illaahi hamanan qaliila. Wal yar ya ilaahay subxaanahu watacaala kitaab shay dhaafsati. Way walaagasay koo dhammaadeen ama adi ku tabaas. Nololana markun waliba aad meela khasaaradi. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka may ka mid tahaaday laman duul oo yu'minu rumeeyo billaahi ilaahay iyo maa unzila wali lahadejiyey ilaykum ishegin lahasin deji oo qur'aanka ah iyo maa unzila ilayhim wali lahandejiyey oo towreed oo injiil ah, khaashiciina xaal ayin haano khushuucsan lilaah ilaahin khushuucsan, laa yashtaruuna ma gadadaayan biaayaati illaah aayado ilaahay hamanan qaliilan beesiyar maka doorsadaayan. Weliba waha gaalada in badan mayba iska dayaasa dadka oo diintiyo haysadaan iniye ka dhigdahaanoo diintiyo beese ka gadadaaya oo in badanna saasa nagaden oo saasa ka dhumen. Dadka fafaylen ilahay mayba ka amaanay laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila. Ulaa'ika haanasay lahum May layin ajruhum ajarsho layin cinda rabbihim, Ilaahay baalisa ajarjo ka layin. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, Alle xisaabtiis degdegsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyayow, isbiruu sabara, adkaysada oo sabarka noocyaalshay dhammaantiis lokooya. Wasaabiruu, gaaladana la sabartama. Gaalada bayoob adkaysadahayaana oo dhibaato badan adkaysadahayaana ay gaalada sinka sabar badiine. Waraabiduu, weliba wahaa muraabidiin naqada, yacni jihaadkii ka negaada. Aqiimuu cala aljihaad yaa ka dhikan ribaadka dadka negahaada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka obsada, lacallakum mayba mudantiin hooba intaas la siinkeela alsabru waalmusaabaratu waalmuraabadatu wa taqwa Allahi hooba la siinka hela mayba mudantiina tuflixuuna inaysan liibantaan. Yaa ayuha aladiina haani aamanuu, xaqa rumeeyayow, isbiruu sabara. Walibu ahaa sabarkan walibu ahaa nisfu saacatin, adkaysi yar bisa lambaahanyi. Walibu ahaa wasaabiruu, gaaladana la sabartama. Yani aayadda kale sheegaasi hoob ada xanuunsada hayta, in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna. Dhibka iyo habadda iyo obsada intaas dhan waliba waa dadkana wada haytale. Gaalkunba daldhiha ku tabi deegaan iyo marooga binaankun waliba wahaa geek hadii la dalkii kama meelita wala keenaga eed aan faraxe meel usan ka baxsadoo lay waaysinyi ma raalamaka ah, maadaama markuun askaraa tab la eri dul qaadadahaye meelikiin deertaba walayaa usuba dhiboodahaye. Haddii aad dhiboodahay usuna dhiboodahay, laakiin isimaysan dheer Ilahay ma eri watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Isimayba rajayaasana Ilahay jay ka rajayahaytaana wali on rajayahay ad waliba haddii aada noolatoona mayba kiin socday ajar iyo sawaab fara badan oo lanka meela ribaadka ama thuquurtu rooga negaashadiis isuka negaadow hal maalan bes eh. Rasul maray ribaadu yawmin fii sabiili illaah khayru min addunya wamaa fiiha. Halgee bes elay meela ribaadkaada ku sugnaata iyo adduunyada wala kordhiya saaran dhoonka helaas. Markuu cibaado oo lanka hataa haddii oo si istimraar us idin gudi korna fursa yar ka faa'iida usbuucun ha cibaadaysaday oo lanka er bilun ha cibaadaysaday bilun bes oo jaanis lahaa howle inta toosantaa ribaadka kana gaade bili markuu hal maalin ku dhooyo maalintii bes waa mayba ka khayr badanta min addunya wamaa fiiha. Markuu lanka muuminka inti bus ribaadka ka jara ajarkaas fara badan yaan socdo. Haddii kale waliba wacdiga Ilaahay ballanqaadka yalla helay way guulaysade. Haddii kale dhaawac ayaa deeray, dhaawac naftiis waliba waa la raadiya. Rasul mare calayhi salaatu wasalaam majara lan oo Ilaahay daraadis lan dhaawaco ilaa maalinta qiyaamayba kooyay isoo dhaawacii maalintii habada ka dhiyaasi oo kale dhiiggii oo shubamo midibka waliba midib dhiigo, laakiin carafta waliba miska ka caraf badanta kooye oo lankaasi markuu mayba daliil ingata lan Ilaahay subxaana may markaas soo dhaawacay lahan saaray markhaati sa arrintaas iningnagata daraadiye. Haddii kale waliba waa shahiidad, shahaadadina waliba wahaa mansilada inkasarayta la weydiiyaayo. Markuu Ilaahay maylayaa gaalada la sabartama gaalka, laakiin may rajeeyahay imaa inuusa minsheerka lonqori ama raatibta USA qaadahay ama maga inuu is weydiisid bes aakhir wala soo injaroon an leh. Wattaquu llaha, Ilaahay ka obsada, lacalakum iba mudantiina tuflixuuna in isin liibantaan. Markuu tagna hooblankus hakaha aayadogaasay iyo akhriye oo laku bilaw bilawkaas ilaa intaasay. Markuu lanka hoob intaasay afartaas qaybood sideedii dikri hore aayadoon USA akhri oo hay sida adkaarti oo hundurmada laaka kahay. Baabka lamaad ducaau lubsi thawbi. Hoob lankaha kaha dharje hiride oo hundurmada kakata adoo dharaamanta binaanka mambahaaso dhara isku duubas dharka marka isku duuban dikri lan baahan yahay. Marka waqtigii dhanba waliba waa may naqday he dhagaakasada dhagaagaas dikri naqday. Ducaau lubsi thawbi, dharki gundudowshay ducaadis. Markada dharka galladaas, shaatiga galladaas, ama surwaalka galladaas, ama koofida galladaas, ama cimaamada qaadadaas, ama buumada hiradaas, ama funaanada galladaas, walaad eraasolkan sheegahay. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iska leh, alladii allihii kasaani ingundi haada thawba dharkunkan ingundi, warazaqaniihi ii erzaagay Min gayri xawlin minii walaa quwa, xiilii awood an hegey kahaatiyo anjarna, allihii irzaaqi ya mahad iskale. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii oo kasaanii haada thawba, dharkun in gundi, warazaqniihi i erzaagay, min gayri xawlin mini yo anjarna, xiilad an hegey kahaatiyo, walaa quwa, awoodna anjarna, allihii dharkun i erzaagay, Allahaasaa mahad iskale waa lanka era. Xadiidkaas inay saaray ahlu sunan markii Nasaa'i la karaaba, Abu Daawuud yaa lafdagna iskale, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja waa saareen, waana xadiis saxiix ah. Markuu dharka qaadaas taasa ka ducaysadaas: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Saddex, ducaau lubsi athawbi aljadiidi, dharka cusub markii la gundidow ducadalka ducaysado. Taas waliba wahaan dharka caadi adoo isbarateeno iskasaaseno. Maalinta koowaad dharka markii uu sakiyey cusbanyi oo ada jirka saara samay ka ducaysadaas. Ducaau lubsi athawbi aljadiid, dharka cusub gundidowshay ducaadiye meeraas: allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow adi mahad iska leh, anta kasawtaniihi, Ilaahayow adi iin gundiidii karkun ada isiidi, as'aluka, Ilaahayow mayba kuweydiisiday, min khayrihi, dharkun khayrjiya kuweydiiside, iyo wa khayri maa sunica lahu, iyo wala lansuubiya kuweydiiside. Khayrji waliba waa inuusa baaqa haado oo nadiif haado oo waana usahaado koo lungundidow daruuro iyo baaha lungundido usahaado. Wala USA lansuubi khayrjan waliba wahaa walaayo daruuraadkaas ee daraadiyo lansuubiyo oo kuleelka lakaga badaayo, dhaxanta lakaga badaayo, cawradii asturow. Wa acuudu bika, Ilaahay oo koo megan gale, min sharihi, dharkun shartisa koo megan gale, oo inuu sahaado dhar baaqa ban haadane ama nadiif ban haadan, dhar insi markiiba gogohaw ama Daahir ban haadan inuu sahaada, iyo wa shari maa sunica lahu, wali isulunsuubi shartisa Ilaahu koo megan gale, oo nafci ba an lahayne, kulal an reebane, gobob an reebane, waltar us an lahayn, ama USA naftiisba dhibaato sheeno, dhar oo jirka aamayo ama gogoyo usanagada, Ilahu taasa koo megan gale. Ducaau lubsi athawbi aljadiidi, dharkii cusubnaaye ducaadiis. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adi mahad iskale, anta adi kasawtaniihi, dharkun Ilaahu in gundiidi, as'aluka mayba kuweydiisiday, min khayrihi, dharkun khayrdiya kuweydiiside, iyo wa khayri maa sunica lah, iyo wali isulunsuubi khayrdiyo Ilahu kuweydiiside, wa acuudu bika, mayba koo megan galay, min sharihi, shartisa koo megan galay, wa shari maa sunica lahu, wali isulunsuubi shartiyo. Arbaca, adducaau liman labisa thawban jadiidan. Adducaau ducaadi liman qof nolon ducaayow labisa ha gunduday thawban jadiidan, dhar cusub oo lanki ha qaadada maylanka ducaaya. Ada markii hada qaadata ha ducaysat, walaala ka hoob us ha qaada dhar cusub ma inka ducaayaas, ma eraase: tubli wayukhlifu Allahu tacaala, ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Tubli dhammaysoy, yacni Ilaahay umro ka dhammaysata alla kasi, wayukhlifu Allahu tacaala, Ilaahayna khalif weele, hoob ada kan dhammaysata haddana koo kale Ilaahay sehele, umro ka dhammaysata Ilaahay kasi. Ilbas gundoy, jadiidan, dhar cusubon gundoy, wacish noolow, xamiidan adoo eto lang la mahadi noolow, wamut dhimoy, shahiidan adoo eto. Marka muraadka waliba waa lanko in ducaayahay oo Ilaahay subxaanahu wataala dhar cusubon Ilaahay kii erzaaga, adoo lanfayle eh wanaagsan Ilaahay ku noolay, markaad dhimadaasa adoo daacadii Ilaahay jidka Ilaahay ka teegin Ilaahay shahaado kii erzaaga, ducaa markaas lanku ducayahayo. Adducaau ducaadi liman qof lan ducaayow labisa ha gundido thawban dhar jadiidan cusubon tublii dhammaysay, dharkun lanko baaliyeysadaw alla koo weel cumro oo dharkun laka dhamaysadaw alla kasi. Wayukhlifu Allahu tacaala, Ilaahayna subxaanahu watacaala bedeljey ya ka siiya oo ka khayr badan. Ilbas gundoy jadiidan dhar cusubon, wacish noolow xamiidan langlamaxdi adoo eto, wamut dhimoy shahiidan adoo shahiidad dhimoy. Xadiidka hore tubli wayukhlifu Allahu tacaala Abu Daawuud yaa saari, waan xadiis saxiix ah. Xadiidka lamaadna Ibnu Maajah Yaha saari iyo geyr shay busun xadiis saxiix ah. Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu. Markaad dharka iska dhikaasa ma eraas? Dharkii ha gundutay, noocyaal jidhon ha sheegnay. Dharka caadi hay doco lahay, dharka cusbanay doco lahay, dharka cusban lanka qaadi docayti. Dharka markaad iska dhikaas, musqullay galli fadi ama nasasho lay fadi ama hundurmo lay fadi, dharka markaad iska dhikaas, dharka markii ulina waliba wahaa jamiicu asnaafiha gudgale, koofiyada, buumada, cimaamada, kulli waliba waa dharkiyo. Markaad dhikaas ma eraase? Bismillaahi eraas, bismillaah. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma erahin: satru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadama idaa wadaca axaduhum thawbahu an yaquula bismi illaah. Xijaabka andhahay cawrada bini aadamka iyo shayaadiinta iliyo ama jinniga hindhoojay may baan dhahaya lanka hob dharje dhikaw bismillaahi. Hobada dharkaada dhikaas oo bismillaahi ada erta, cawrada jinni ma aragaw. Laakiin hob bismillahi adan erna waliba way ka fiirsadahay, way ka daawadahay. Oo aad bismillahi erna waliba adoo isqaaway qaawanta markaas. Marka bismillaahi mayba kiinagaday satr iyo xijaab iyo daawa kiinagade cawrada iyo o feedantay haddana Ilaahay subxaanahu watacaala jinniga hindhoojeeya ka qari. Jinnina hoobu ka fiirsadaw waliba waa dhibaataha kiin wada. Jinni usababay laki helam ka dhaafo uusa ka dhibaataya. Bismillaahi yalanka ere. Arraxmaan araxiim walba may ka daro. Waayo bismillaahi madoona meh ba orore isoo dhamaystirinyi, meeli dhamaystirin ha ka orore way dhamaystire, meeli isoo xaaf iyo ha ka ororina intaasa lanka kaaftoome. Oo bismillaahi meeli ha ka ororti marka dharka la dhika oo kale, imarkii guriga la aamow, bismillaahi ha ka kaaftoomas. Bismillaahi araxmaan araxiim inaad erta mashruuc ma ah. Markii aad salaada tukadaas oo kale bismillaahi keliya ma kay filan. Bismillaahi raxmaan araxiim inaad erto. Meeli rasuulka bismillaahi oo kaamil ay us akhri, may waajib ay usoo kaamil in la akhri. Meeli rasuulka bismillaahi ka kaaftoomi, may waajib ay bismillaahi bes in la ka kaaftoom. Ducaau dukhuuli lkhalaa, musqulo galowshe ducaadiya. Alkhalaa may la eray? Mawdicu qadaa'i alxaaja, meelalka xaaja gududow ya alkhalaa la eray. Maylanka eray? Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi ere. Allaahuma ilaahayow, inii an acuudu bika, mayba koo megan galay, min alkhubuthi, shayaadiinta haan megelka eh, iyo walkhabaa'ithi, haan bilaante eh, ya koo megan gala waa ere. Markuu markaada musqulada galaasa, intii ada an galna ka hor ya akhrisadaas, kadibna lugta oo bid'awa geliyaasa, lugta midig ana dambaysiyaas. Ducaau dukhuuli lkhalaa, ducaada musqulo galowshe. Bismi illaah, allaahuma ilaahayow, inii an acuudu bika, mayba koo megan galay, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi ya koo megan gale. Xadiidka Bukhaari Muslim ha saaren, laakiin ziyaadada bismi illaahi Bukhaari Muslim ka jarta. Ma argahaytaana bismi illaahi mayba ka jarte bayna macquufayn, bayna macquufayn, lama qows dhatiyo waa ka jarta. Waayo xadiidkii allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi Bukhaari Muslim ha saaren, laakiin intaas iyo ziyaadadaasi bismi illahi in saaray lanki Saciid ibn Mansuur la eraaya ha saaray. Ziyaadatu bismi illaahi fi awalihi akhrajaha Saciid ibn Mansuur ya ha saari. Fatulbaarigana suna saas oo kale ka sheegay. Ducaau alkhuruuji min alkhalaa, ducaada oo musqulo markii la hakamoodow laku ducaysado. Markaad hamoodasa ma eraas? Gufraanaka wa eraas. Gufraanaka ilaahayow, as'aluka mayba ku weydiisaday, gufraanaka, dembi dhaafa ilaahu ku weydiisaday. As'aluka wa atlubu minka almakfira, ilaahu may ku weydiisaday oo koo dalabay dembi dhaaf yo ilaahu ku weydiisaday. Oo dembiga lankun galime musquleyba galay markiisu galaayna adkaarta akhrisaday xaajo gududiba intaan kokoyti, yani muddadaas gaaban oo lanka markiisa xaajo gududow Ilaahay muxuso subxaanahu watacaala. Haddana nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala markiisu oo jirdhiyey raashin an baahanyi yo Ilaahay raashinga siiyey, biyo waraabay, dherigay, waliba waa raashinkiiyo jirka lan shal qaybiyey, qaybtoo jiryiya ka darsameena, qaybtoo dhiijiya kabeena, qaybto waliba wahaa mayba way ka kaaftoomay. Haddana Ilaahay jidkii hanfudusaayay. Haddii ka baaqa naqdan lahayna saxaradaas ama kaadadaas haddii kii hirima lahaynena la dhimada lahaytay ama dhibaataha ka deeri lahaytay. Ilaahay jidkiya ka fudusaayay adoo Walaagi markii dantaada ka deerti inta adan jika anin baahnaynen binaankaasa Ilaahay koo dhigi. Intaas nicma Ilaahay kasii subxaanahu watacaala muguduna shukrujo. Shukrujo Ilaahay kasii muguduna. Markuu mayba nagatay lan oo taqsiir iyo goboodfal iyo gaabin lakooy. May waajibkii Ilaahay subxaanahu watacaala inaad dembi dhaaf weydiisato. Gufraanak. Adikru qabla alwuduu'i. Dikrigii oo la akhriyo weysaado hortiye. Markii la weysaysidow may la ere? Bismi illaahi yaa la ere. Xadiidka gufraanaka saaray asxaabu sunan, Tirmidi iyo Abu Daawuud, Ibn Maaja waa saaray oo Nasaa'i makajara, laakiin mayba usuna ka saaray kitaabkii Camal alyawmi walleyla waa ka saaray. Adikru, dikrigii la akhriyo qabla alwuduu'i, weysaado hortiye, bismi illaah yaa la eray bis. Walkala ka horey oo markii la weysayso bismi illaahi in er in hayna la akhriyo ma jiro. Farad alwuduu'i iyo wala kala daldalo waliba waa baadilo wal jarama. Bismillaaga oo la akhriyo weysaado xadiidka ka orori, xadiidkaasi waliba wahaa duruq badan ley, duruqdiisna waliba waa dacfi makamarnaadaas. Culimada qaar waliba waa taxsiiniyaayan, culimada qaarna ma eraayaan waliba wahaa daciifu. Saas daraadiye mayba culimadaas khilaafayaan xadiidka ma erayihiin laa salaata liman laa wuduu'a lah walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Lan weyse in lahayna salaad ma leh, lan bismillaahi in erneena weyse man sugnaan. Xadiidka saase ere. Saas daraadiye culimada qaarna mayba ka dhikaayana bismillaahi in la era weysaada waajibshi, waajib alwuduu. Culimada ma eraayana waajib ma ee sunno mustaxabo. Madhabka Shaaficiyada bismillahi waliba wahaa waa mustaxab. Yani hoob lanka lokooy ajar i sawaaba ka hele, haddii uso lokoynana wal dhibaato e male wa qabo. Laakiin Xanaabilada mayba qabaana bismillaahi waajibu. Xadiidkaas duruq badan ley. Sadaraadiye lanka hoob usu lokooyo waaye ma eraayana way fiiriye ma in lokooyo waaye. Hoob USA camdan usoo xasuusinyi, hoob bilaash is unkutaba oo on laqasada ma eraan weysaadis ma ansaxaas. Walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi gale waraa. Laakiin hoob USA hilmaan unkutabe, bismillaahi hilmaami, usoo weysaado dhata in maro hooba xasuusado, wejiga dhigay, galnyawa dhigay, madaga masahay, usoo lugti midigta dhiga way xasuusay, markaasa bismillaahi eray, weysaadisna dhimaastirade walma makumaq. Hoob us markiis weysaadis taam weele bes ilay xasuusada walba ku dhiima ee weysaadisna injarta. Hoob USA nisyaan usan kutaba, hilmaan hoob usan kutaba, weysaadis injarta. Hoob usoo dhata maro xasuusadoon bismillaahi ere, laakiin ma ilayn hooba camdan inkutaba, usoo lanki xasuusinyi ee camdan inkutaba weysaadis ma ansaxo. Markuusa daraadiye oo khuruujan min alkhilaaf, bismillaahi adoo xasuusanta inkutabta, bismillahi adoo xasuusanta inkutabtay, waayo culmo badan ka qaban adoo bismillahi xasuusanta kutabta weysaadan in ansaxaan. Ayib, adikru bacda alfaraaqi min alwudu, dikriga la akhriyo markii weysaada la dhameeyo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma jacalnii min altawaabiin wajacalnii min almutatahiriin. Ashhadu, mayba qiray, an laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudo inayn jarno, ila Allahu Ilaahay maahine, waxdahu hal usii shireedis, laa shariika lahu, wadaagna usan inayn sugnayn. Wa ashhadu, may kala qiray, ana Muxamadan, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonshay inuu is ey, wa rasuuluhu, rasuulshay inuu is ey. Xadiidka mayba koylanka hoob us weysaysada saas era, rasuulka meeray futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, may ballan furay jinaado iritooji oo siyeedka ah, yadkhulu min ayiha shaaa. Hoob ada weysaysato ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu ad erta, siyeedkii albaab jinaado intii la furiya meel eray kii fadaas farta ka daaro la keeray, kii fadaas ka gal oona sababtiin ete weysaadasay iyo dikrigun isla socdan. Ha weysaysati, markay weysaada dhamaysan dikrigaasa ka ducaysati. Allaahuma jacalnii, Ilaahayow oo weel, min altawaabiina, han towbasheenka badan oo Ilaahay ingnaqadaayaan. Ilaahayow hoob dembaawo Ilahay ingnaqada, Ilaah oo dar oo mid weel. Wajacalnii, Ilaahayow ii weel, min almutatahiriina, haan dahaarada badan oo isnadiifiyayaan Ilaahayo oo mid weela ere. Xadiidka hore ashhadu an laa ilaaha ilaa imaam Muslim ha wari. Xadiidku dambe allahuma jacalnii min atawaabiinana Imaamu Tirmidi ha wari. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Subxaanaka Ilaahayow kiin tasbixsidee nasaxadaadi, Ilaahayow hufunta nasaxanta humaan kasta Ilaahu ka dheerta. Allaahuma Ilaahay wabixamdika aan oo ka dheehanaa mahadnagaa Ilaahu kiin mahadnage. Ashhadu may baa qiray an laa ilaaha macbuud haglaka caabudo ini injarna ilaa anta adamaahine. Astakfiruka Ilaahayow dembi dhaafa ku weydiiside, wa atuubu ilayka Ilaahayow adegaw aan tawbasheen adegaw hangnaqade. Subxaanaka usabixuka Ilaahayow kiin tasbixside subxaanaka wa bixamdika anoo maxadana ka dheehana. Ashhadu mayba qiray allahuma Ilaahay wabixamdika ashhadu mayba qiray an laa ilaaha macbuud haklaka caabudo ini injarna ilaa anta adamaahine. Astakfiruka dembi dhaafa Ilaahu ku weydiiside, wa atuubu ilayka adegawana hangnaqade. Xadiidku suna ay wariyey Imaamu Nasaa'i kitaab Camal Yowmi waleyla ha wari. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil. Wabillahi towfiiq.